Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo kalay.
Kow, laba, saddex, waa socon kartaan.
Waryahay, waqtigu naga dhacay, waan daalnay, waan dhamaanay dee.
Daranakan soo koob.
Haa, in yar de biyaa doonaysa hadaa biyaa.
Halka laga laabay halka ina garka madow laga soo baxaya. Worry. Nas give up, waad guulaysataa kula Cabdi haddana ka joogto.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu guulaysanayaa lacag qadarkeedu dhan yahay 10 milyan oo Somaliland shilin ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba nabaday daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waa mar kale iyo tartankeennii barnaamijka bisha barakaysan ee Rabadaan ee qadhaabsan lacag oo heeg lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Tartankan ayaa waxaa idiin soo qabanqaabiyey Kow TV, waxaanad kala socotaan qaybaha kala duwan aanu ku leenahay baraha bulshada. Tartanka maanta waxa uu galay wareeggii afraad, waana gebagabadii iyo gunaanadkii tartankan bisha barakaysan ee Rabadaan inoo soo socday. Wuxuuna xibaarsan yahay xiise gaara, wuxuuna leeyahay ahmiyadeeda. Daawade, ku xidhnow tartankan bisha barakaysan ee Rabadaanna. Degmooyinka maanta tartankani finalka u soo baxay waxaa ka mid ah degmada Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamuud Haybe iyo weliba degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Jigjiga Yar ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haya Cabdifatax.
Waxaynu gaadhnay finalkii ugu dambayntii tartankeena, bartii aynu dhammaanteen wada doonay ay ugu xiisaha badnayd. Tartankeena maanta aan kala dabageeyo shuruudihii uu lahaa waxaa ka mid ah oo in yara ku soo kordheen in maanta ay tartami doonaan saddex tiim oo kala duwan oo ka kala socda xaafadaha Axmed Macalin Haaruun, degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale degmada Maxamuud Haybe. Tartankan sidoo kale waxaa ku cusub oo aan jirin maanta su'aalihii la weydiinayay tartamayaasha ee wareeggii wareeggan ka horreeyay la weydiinayay. Waxaan jirin sidoo kale transportation, waxaa la raacayaa keliya baska, communication kale lama isticmaali doono oo aan ka ahayn transportationka. Sidoo kale no communication waay.
Sidoo kale daawade, tartanka maanta waxaa ka cusub ee saddexdaa tiim ee maanta wada ciyaari doona. Sidoo kale waxaa qaybka tiim walba waxaad ku garan doontaan degmadaada daawa uu matalayo. Tiim walbaaba wuxuu ka duwan yahay tiimka kale, halka markii hore ee tiim kastaaba uu ku ciyaari jireen hal dhar oo keliya. Waxaynu markan u yeeraynaa degmada Axmed Macalin Haaruun ee xaafadda New Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay u soo istaagaan goobta tan.
Sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa degmada Maxamuud Haybe ee ka socota xaafadda Calaamadda. Ku soo dhowaada start pointka.
Degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Jigjiga Yar ku soo dhowaada.
Hadda waxaynu gaadhi doonaa oo qaybihii ugu muhiimsan aynu gaadhi doonaa oo ahayd in aynu dirno tartamayaasha oo aynu dirno kuluyadii ama goobihii la dhigay halxidhaalayaasha.
Saddexdaa tiim ee degmooyinka ka kala socda ayaa maanta uu tartanku u dhexeeya, wuxuuna xambaarsan yahay daawada xiise gaara. Degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo weliba xaafadda Ibraahim Koodbuur ee Jigjiga Yar ayaa tartankan u dhexayn doonaa. Goobo aad u adag ayay daawada tegi doonaan. Isha ku hay, la soco ee daawada degmadaada naga soo taageer ee baraha aanu bulshada ku leenahay. Waxaanu haatan u dhiibi doonaa kuluuyadii ama halxidhaalihii tusaayay goobaha loogu talagalay ay dhalinyartu tegi doonto. Daawade, waxaynu sugnaaba waxa weeye tiim walbaaba goobta uu tago. Daawade, tiim walbaaba waxa uu ka xiiso badan yahay tiimkii aad hore usoo daawateen. Waxayna ciyaartu maraysaa gabagabadii iyo gunaanadkii u dambeeyey. Talow yaa qaadi doona 10-ka milyan ee shilinka Somaliland ee dhammaanba degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka soo qayb qaateen tartankiisa, ayna soo mareen marxalado kala duwan? Daawade, isha ku hay, nagalana xidhiidh barahaanu bulshada ku leenahay sida.
Waxa uu gaaray tartanku meeshii ugu xiisaha badnayd. Tartamayaashu hadda waxay eegi doonaan kulugii oo la wada dhiibay kii koowaad.
Bal noo akhriya idinka oo raaliya oo noo sheega meelaha tegaysa magacyadooda.
Daawada, degmadaada waxaad kala qayb qaadan kartaa inaad baraha bulshada aad kaga ka soo taageerto. Sidoo kale waxaynu sugaynaa bal tiimka guushu raaci doonta, haddii Ilaahay idmo ay guushu raaci doonto. Saddexdaasi degmo qayb ayaa daawada ka tahay ee soo taageer ee ku caawi taageeradaada.
Annagu ma kala jecelin, kolba tiimkii soo baxa waa kaayaga. Waxaan rajaynaynaa saddexdaa tiim ee maanta tartamaya mid kasta guul baan u rajaynaynaa, waan wada taageersannahay. Noo akhriya idinkoo raaliya halkaa tegaysaan.
Tartankani daawadayaal wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, isla markaasina inoo soo socday bisha barakaysan ee Rabadaan sida u dhan tahay. Waxaynu taagannahay waa guntii iyo gabagabadii, waxaana barnaamijkan intii uu socday nila daadihinaya, islamarkaasina halkan iniiga soo gudbinaya anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile iyo weliba
iyo anigoo ah Cabdifataax Cumar Cali, Cabdifataax Mootino. Tartankeeni waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu horreeyey oo ah qaybihii ugu xiisaha badnaa. Waynu diri doonaa tartamayaasha, waxay tegi doonaan kulugii ama halxilayaasha goobihii loogu talagalay.
Nasiib wanaagsan ayay bahda Kow TV nii rajaynaysaa dhammaantiin.
Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa nasiib wanaagsan iyo guul dhammaantiin, insha Allah. Hadda waxaan diri doonaa tartamayaashii. Na soo wada eega dhammaantiin. Waxaan odhan doonaa kow, laba, saddex. Marka aan saa u dhaahdo, tartamayaashu way dhaqaaqi doonaan. Kow, labo, saddex, go!
Halkan oo ah halka salka waa barnaamijka qaraabsa lacag ee Kow Group Kow TV ay hadda ka wada dhaqaaqeen saddexda kooxood ay kala Jigjigayeen, Calaamadaha iyo New Hargeysa.
Soo socda.
Tiim Calaamadaha waxay ka leexdeen jidka ay marayaan labada kooxood ee dhigooda ee kula tartamaya kulanka maanta ee kala ah New Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga. Tiim Jigjiga iyo tiim New Hargeysa hadda waxay wada raacayaan baska taga xaafadda Boqol Jire, kaasoo geenaya goobtuu yaalla kuliga koowaad ee kulanka maanta oo ah geerashka Qoofal oo ku yaala aaga galbeed ee magaalada Hargeysa.
Soo Boqol Jire ma?
Kadib markii tiim Calaamadaha ay ka leexdeen jidka kooxii ay wada tartamayeen, waxay raadinayaan baska taga xaafadda Boqol Jire.
Waalgee?
Boqol Jire.
Jigjiga-yar ba? Ma iska socda. Ana mar.
Fadhiisade.
Laba nin bayna soo diray. Kaana Allah. Bare laba laba maanta loo diray kamaradayahan.
Annaga taxaan dhaqamayna.
Anaa tagtay.
Dee maxaad naga doonaysaa hana saabsaamine?
Dee haa, waqtigaa socda waxaan maxay
Dee maxay naga doonayaan?
Tiim calaamadaha waxaa looga baaqay xarun dowladeed.
Dee haa adeer, waqti.
Waqtigaa naga jira maxaa dhacay?
Adeer, maxaa jira? Waxaa jira.
Tiim calaamadaha waxaa loo haystaa inay marayn goob aan ku habboonayn la maro, sidoo kalena iyagoo la maray qalabka waxduuba.
Dukaankan kusoo diray ka doonta. Ma maqlaysid?
Meelaha ku yaalaa halkaa shekeeg.
Labada kooxood ee kala ah tiim Jigjiga Yar iyo sidoo kale tiim New Hargeysa hadda ayay baska ka wada degayaan.
Joog, joog, joog.
Labada kooxood hadda way soo wada galeen goobta uu yaallo kuliga koowaad ee kulanka maanta waa Qoful Garage.
Calaykum asalaam.
Si ay labada kooxood u guddoomaan kuliga koowaad ee kulanka maanta, waxaa laga rabaa in gawaadhida goobta yaalla ay ka soo helaan istoobka loo dhiibay, deedna ay ku xidhaan.
Laga soo diray waxa loogu ku dhiibay.
Waa naloo diray feeya.
Ay Maxamed Rashiid mee? Ay mee Maxamed Rashiid? Haya.
Ya.
Maxamed Rashiid gaarigiisa.
Gaarigu leeyahay.
Marka
Stoobe. Kan waa furosa ku dheh.
Arka xagga dambe wey stop xagga dambe.
Eeg.
Kan ma gelayaba ina mari. Miyuu dhacday? Kan ma gelayo. Aanan
Ku yeelan karaa.
Bala xagga dambe kee xagga dambe.
Dhinacyo dhinaca u kala kaxnatee. Dhinaca u waa gareed.
Waxay u daran.
Dee disismaan u jirin are armee ninkii noo dhiibay looxa kaalay kaalay horta.
Goobta waxaa ku sugan labada kooxood ee kale ah Jigjiga Yar iyo sidoo kale tiim New Hargeysa, waxaana goobta ka maqan tiim calaamadaha, kuwaasoo loo haysto iyagoo hormaray goob aan habboonayn in la hormaro oo xarun dowladeeda, taasoo ay la hormareen qalabka waxduuba.
Taag baa kuwan ka badan.
Maadaama leeyahay cadaan ku jira.
Waa keedii.
Maahe, maahe.
Xaggaa ma ahade.
Namari kan baan mooday.
Aad lasma tilmaamayna adeero, nin baan la daba dhigay yaa.
Gaadhi weyn.
Dhacdayaashii hore horta miyaa la istilmaamayaa?
Waxaan xitaa ma
Wallahi maahe, maahe kada.
Nawar nawar. Ya. Kana wantin.
Ma laba? Ma laba qastooba soo maaha?
Kan waa kan.
Kaasii soconaya hoo.
May kuwan waa kuwii hore, boolashii kuwan kumid lama soconay. Ya. Horta isku xadhig, ma xadhig baa ku jiray?
Horta miyuu ka dhacaya?
May xadhig taag.
Maya xadhig
ma lade.
Joog, joog, joog. Sida, sida. Deelen baloonama lahayn. Baloonada iyo kaybu watay.
Ya, kana baloona watay.
Qaar kaale abti kaalay. Sheegare. Sidaas xidhidinka
Ma marba mid baa loo dhiibaya.
Baalka soo maxay?
Laba laga dhigay be.
Wallahi.
Ya. Ya. Ila baloonama dhibine.
Kaalay gure.
Xidhay.
Hana qasbin, hana qasbin.
Axmed haba carcarin.
Ma xagaa mu. Ninkan xagoo foorarta ma iskala meelaha kee. Saas u dhacay cabdi saas u dhacay.
Soo naga xidhay. Alla ku gowrac.
Sida caadiga inoo furay.
Aba kaale.
Mar hore soo dhaqnaq.
Dee ma boolal baad noo dhiibaysaa dee.
Waa laga yartaraysaa.
Isfahanno. Bool baa haya bahalahan.
Maxaan boolasha kala siisay annagana na siinin waxa.
Ya xabag ya waxba haya
Aba kaale fur.
Ku xidh, ku tax.
Abaldeena arabta yar caawiyo fiiga fadhata.
Xagaa laga xidhay boolka marka xagaa ku jira.
Ninkan waa la
Kaale baa tafur.
Xagaa laga xidhay. Waxa naga furdhay markaa waay.
Deena tan yaa furaya. Inta caday. Inta caday furaya.
Saa soo geli.
Inta caday furaya.
Ii soo geli.
Kaale sax naga dhiga.
Adoo haddaba iskaga tagtan oo kala sii dayda. Saa soo geli. Ka caar haddaba hawshaada.
Ma haysaa?
War waa ku xidhan iyo tan way kaa dhatayna mari.
Stop halkaas baa.
War naga dhatay abtay. Arabta iga tijaabi soo saxi ma hadde.
Haddaba bahalayn halka soo geli. Ku yahay kan ma waa kan kale.
Cabdi Wahaab. Ma heshay tii kale?
Yaa.
Waxaa halkaa taa keen ku xidhay. Igula jiibi goolka. Giro, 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 bye. Kaalay tijaabi mee geerashlide. Abtay iga tijaabi kan anaga.
Tiim Jigjiga-yar shaqadoodii gabaabsi ay ku dhowdahay. Tiim New Hargeysa iyagu ma hawl yaro, sidoo kale iyaguna gabaabsi ay ku dhowdahay.
Kaasudii kuwey. Yaa.
Kaashadaa meel la gelinayay. Ka soo soo fur. Soo fur marka hore meel la gelinayay Cabdi soo fur soo fur. Ii soo fur. Ma ii soo fur.
Keen waa. Nasiiniyo. Soo tan jaabiye ma aha.
Akhridiin.
Akhri, akhri, akhri.
Labada kooxood mar ayay shaqada ka wada farxasheen, waxaanay guddoomiyeen kuluuga koowaad ee kulanka maanta, kuwaasoo kusii jeeda halkay ka xigto xarunta dabaasha loo yaqaano Batlaale.
Ana garanay. Waa Batlaale.
Yaa.
Waa Batlaale swimming pool.
Wallahi.
Allah. Hay kuwana inaga nala gogaayama.
Kuwee?
Kuwan nala socdaan inaga.
Si awrta inala gogaay.
Inaga nala socdaan.
Waa wareeg kale. Yaa.
Sida xalku ku yahay.
Ama nana naga.
Anoo taada raacday.
Maxay tahay
Saa ku hadlaysa.
Saacadaha qaar aan la hadal baa jiray.
Wax kastaas layskagama hadlo dee.
Qaala habeen lagu batalaaliso. Qaala batalaaliso. Shilaa ku yahay.
Shulaacdii waa.
Shulaac. Ku yaala.
Intaasi kuma eka barnaamijka Qaraabso Lacag, daawade, balse waxaad la socon doontaa xalqadda xigta adoo ka daawan doona halkan.
Kaad keelayso Kow TV weeye, filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan